Magaalada Buuhoodle waxaa shir ku yeeshay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo aqoon-yahaniinta deegaanka Buuhoodle. Waxay taageereen xukuumadda uu hogaamin, waxay si weyn u taageereen dowladda federaaliga ee Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxay dhalinyaradani uga baaqeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya in mashaariicaha dhinaca horumarinta ay ka wado gobolada dalka Soomaaliya ay soo gaarsiiso deegaanka Buuhoodle, gaar ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaan rabnaa xafladan munaasibadan ajendaha iyo ujeeddada aanu ka leenahay ay tahay inaanu u dirno fariin aanu cod dheer ugu dirayno dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sarsaraysa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaanu cod dheer ugu sheegaynaa dadkan gobollada SSC ee dulman ee u dhibaatooday calanka buluugga ee shanta geesa, cidnabana aan ka qarsan dhibaato badanna kusoo gaadhay calanka iyo magaca Soomaaliyeed, xuquuqdoodii baanu ka doonaynaa. Waxaanu leenahay madaxda dowladda federaalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu u sarreeyaan, si walba waa laydinla hadlay, dadkani waxay idinka doonayaan xuquuqdiinii.
Anigoo ku hadlaya afka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaan halkan ka codsanaynaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay horumar iyo mashaariic wixii goboladan ku saabsan ayna soo gaadhsiiyaan, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay korontada, hadday tahay biyaha, hadday tahay laamiyada. Maadaama Soomaaliya ay gashay marxalad maamul goboleedo, annagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, waxaanu sidanaa calankii buluugga ahaa, waxaanu nahay dadkii dhaliyey ama soo dhiciyey wixii la odhan jiray xornimadii Soomaaliyeed. Annagaa u shahiidnay, annagaa u dagaalanay, annagaa gumaysiga waddanka ka kicinay. Dad sharaf labaanu nahay, dad sumcad labaanu nahay, Soomaaliya oo dhanna wayna taqaanaa. Waxaanu degannahay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dowladda waxaanu si sharaf looga codsanaynaa inayna soo gaadhsiiso wixii kaalmooyina ee ku saabsan gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, noocay doonaanba ha noqdeen. Taa intaasaan kaga baxayaa.
Iyo madasha sharafta badan aanu qabsanay inaanu kaga hadalno codsigeega, aanu ku gudbino baaqeega. Waxaanu sugaynaa ama aanu dhaadaynaa waxtar la-aan fara badan oo nagaga timi dowladda federaalka Soomaaliya intii ay shaqaynaysay. Waxaanu hadda aragnaa oo aanu indhahayaga ku aragnaa inay meel fiican marayso. Waxaanu aada iyo aad iyo aad ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu codsigayga noo tixgeliyo, gaar ahaan magaalada, gaar ahaan gobolkan Cayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Waxaan nahay shacabka ku dhaqan deegaanada SSC, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana madaxweynaha waa madaxweyne Soomaaliyeed. Waxaa loo doortay dalka Soomaaliya oo dhan inuu isagu mas-uul ka yahay, isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa dhammaan iyo xildhibaanada qaranka. Marka waxaanu shacabka deegaanada degan haddaan nahay, waxaana dad in badan u taagnaa midnimada Soomaaliya oo aan cidina aanay waxaan ku idhi noo ogeyn, dowladda Soomaaliyana aanay noo ogeyn, oo in badan aanu difaacayna qarannimada Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya. Marka waxaanu doonaynaa in waxaan ku idhi dowladda Soomaaliya xuquuqdayadii deegaanada Sanaag iyo Sool iyo Cayn inay waxaan ku idhi soo gaadhsiiso.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.